Ururada geelayaasha ka xamaala dekeda magaalada Berbera ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday soo dhoweynta magaalada Berbera loogu sameynayay madaxweynaha Somaliland, iyagoona cidhifka galbeed ee kantaroolka isugu tegay, iyagoo sita calanka qaranka Somaliland iyo weliba boodhar waaweyn oo uu ku xardhan yahay sawirka madaxweynaha Somaliland, iyagoo ku dhawaaqayay "Soo dhoweyn madaxweyne." Ka hor intii aanu madaxweynuhu halkaasi soo gaadhin ayaa waxa uu warfidiyeenka la hadlay mas-uuliyiinta geelayaasha Berbera oo iyagu sheegay inay maanta halkaasi u taagan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan soo dhoweynaynaa. Ilaa xalay baan u taagnay. Madaxweyne, soo dhowow gobolka Saaxil, ku soo dhowow Berbera, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Waa geelayaashii, madaxweyne, halkaasaan ku taaganay. Waa ilaa xalay soo dhoweynteeda. Madaxweyne, diyaar baan ahay, waanu nahay inaan soo dhoweyno madaxweynaha. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay safarka gobolka Saaxil ku yimid. Muruqmaalkii dekeda Berbera, geelii baan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaanu maanta soo dhoweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oonu ku soo dhoweyno gobolka Saaxil. Haddii aanu nahay muruqmaalka dekedda Berbera, dhammaantayo ururka Geelle iyo B, dhammaan shaqaalihii waxay joogaan kantaroolka Berbera. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay madaxweynaha Somaliland oo maanta noogu imanaya gobolkii Saaxil. Waxaanan u soo dhoweynaynaa si kaliya laaba. Madaxweyne, waxaanu leenahay marka labaad iyo marka koowaadba waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagiiyo kuu diyaara. Dhammaanteen waxaanu leenahay, madaxweyne, haddii aanu nahay muruqmaalka dekedda Berbera, mar walba waxaanu diyaar u nahay trip kastoo timaado gobolka Saaxil, waxaanu diyaar u nahay soo dhoweyntaada. Aad iyo aad baad, madaxweyne, nugu weyntahay. Madaxweyne, sideed annagu aad noogu weyntahay, madaxweyne, annagana noogu wanow haddii aanu nahay geelayaasha. Madaxweyne, ballan horena waynu nahay. Madaxweyne, waxaanu leenahay warfaylka iyagiina hoos waag, madaxweyne.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, annagoo ah ururka Geelaweyne, Geelle iyo Geelle Biiba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saaxil. Qalbi furan, laab furan ayaannu kugu soo dhoweynaynaa, waana ku taageersannahay. Ku soo dhowow, madaxweyne, gobolka Saaxil.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Somaliland dhammaanteed, gudaya dibadba meelay joogtaba. Waxaan halkan ku soo dhaweynaa u taaganahay maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah muruqmaalkii dekedda Berbera. Dhammaantayo annagoo isku duuban baan halkan madaxweynehayaga kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Annagu madaxweynehayaga ka caban mayno. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Somaliland dhammaanteed, gobolka Saaxil, degmada Berbera, ku soo dhowow baan leenahay, madaxweyne.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا، marka ugu horeysa waxaanu mahadnaqaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Mar labaadka waxaanu gobolka Saaxil ku soo dhoweynaynaa afaafka hore kantaroolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa safka hore kantaroolka taagan ururweynaha Geelle E iyo Geelle B ee muruqmaalka dekedda Berbera oo u taagan maxay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, madaxweynaha, si keliya laaba ugu soo dhowow gobolka Saaxil, si gacmo furan ku soo dhowow, niyad saman ku soo dhowow. Aad iyo aad baan maxay hayday diyaar kugu nahay soo dhoweyntaada iyo imaatinkaagu aad maxay hayday qalbiyadeeda u taabtay. Gobolka Saaxilna si keliya laaba baanu kugu soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne. Waxaa soo dhoweyntaada qayb laxaadla ka qaadanaya ururweynaha Geelle E iyo Geelle B oo ku suntan maxay hayday soo dhoweynaha gobolka Saaxil, safafka hore jiidda horena ka gala. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ururweynuhu. Waa ka keliya aad la isugu hadlayn karo marka soo dhoweyn la doonayo. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa geelayaasha iyo madaxdoodaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaa ugu diyaarsantihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaaliya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.